Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnaa, walaalayaal, mulakhasu ashraati asaaca ee ah kitaabka u dambeeya marxalada labaad ee barnaamijka Nuurulcilmi litaqwiyati huwiyati almuslim. Darsigii koowaad waxaan ku soo marnay ogaalka saacadda qiyaame iyo calaamadaha tusinaya wixii la xiriira. Almatlab athaani fii kayfiyati altawaqi min alfitan. Madlabka labaad, qaybta labaad ee tamhiidka, waxay ku saabsan tahay qaabka laysaga ilaalinayo fitnooyinka. Qaybtan marka waxaa lagu sheegi doonaa fitnooyinka kala duwan ee dhici doona wax ka mid ah, iyo nabigu sala allahu caleyh wasalam sida uu uga hadlay intaasoo qayb ah, iyo qaabka iyo kayfiyaadka kala duwan ee ay suurtogelayso fitnooyinka in looga badbaado. Laba qaybood wey. Qaybta koowaad baan darsiga ku qaadan doonaa insha Allah. Alfitnatu fi llugati alibtilaa'u. Fitno luuqadda marka loo laabto waxaa la yidhaahdaa alibtilaa, waa imtixaanid, watamyiizu iyo kala soocid wey, waa imtixaan iyo kala sooc. Fitno macnidu waa taas. Wa sharcan, xagga sharciga, alikhtibaaru waa imtixaanid, bimaa shay laysku imtixaano, yatabayanu bihi uu ku caddaanayo, maa fi linsaani qofka waxa ku jira, min alkhayri waashari ee khayr iyo shar. Wa minhu qowluhu tacaalaa, waxaa arrinkaa ka mid ah Allah qowlkiisa: axasiba annaasu, dadkiima waxay u maleeyeen, an yutrakuu in layska daayo, an yaquuluu inay yidhaahdeen darteed, aamanaa waan rumaynay, intaas in laysaga daynayo, wahum laa yuftanuun, iyadoo aan la imtixaanayn, aan la fitnaynayn, yacni aan la imtixaanayn. Qofkii waa la imtixaanaya inuu qof wanaagsan yahay iyo qof xun inuu yahay. Haddii la wanaagsan yahay, sida loo kala wanaagsan yahay. Aladii khalaqa almowta waalxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Nolol iyo geeri Allah wuxuu u abuuray inuu idin imtixaano, ee markaa uu soo baxo midkiina ugu camal wanaagsan, midkiina ugu camal wanaagsan. Adduunyadan oo dhanna imtixaankaas baaba loo abuuray. Innaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camala. Wa minhu waxaa ka mida macnaha alfitanu alatii akhbara biha annabiyu sala allahu calayhi wasalama fii axaadiidihi, fitnooyinka rasuulku uu ku sheegay axaadiistiisa, wa anna ummatahu satubtalaa bihaa, iyo ummaddiisa in lagu ibtilayn doono, lagu imtixaani doono, wa annahaa tursalu calayha, iyo fitnooyinkaas in lagu soo dirayo ummadda, irsaala alqatri, roobka sida loo soo diro oo kale, roobka sida uu cirka uga yimaado oo kale u fara badan yahay ayaa fitnooyin sidaa u fara badan oo isku daba jira ummaddan lagu soo daynaya. Wa tutlaqu alfitnatu, fitnada waxaa kaloo lagu itlaaqaa, lagu fasiraa macnaha asalka marka laga soo gudbo, cala alqatli dilka, waalikhtilaafi iskhilaafidda, waalcadaabi iyo cadaabka, wa tagayuri alaxwaal iyo xaaladaha doorsoonkoodii isbeddelkooda, waalasminati waqtiyada isbeddelkooda, wagayri daalika intaas waxaan ahayn. Dilku waa fitna, iskhilaafku waa fitna, cadaabka iyo cuquubada adduun iyo aakhiraba waa fitna, xaaladaha isbeddela fitna wey. Ama barwaaqo lagu jiray dhibaataha loo bedelo, ama dhibaatadii dheefa loo bedelo, waa fitna iyo imtixaan. Waqtiga isbeddela sidoo kale waa fitna. Marka waxyaalahaasoo dhan mid mid fitna waa la yidhaahdaa, laakiin guud ahaan waxay soo gelayaan macnihii guud, sababtoo ah dilka iyo iskhilaafka iyo musiibooyinka dhacaya iyo cuquubaadka iyo waqtiyada isbedelaya iyo axwaasha isbedelaysa ee dowladaha dumayo, kuwo kalaa dhismay, ummad baa baaba'ayso, kuwo kala imaanay, waxaasoo dhan waa nowc min alibtilaa, nooc min alimtixaan wey. Wa duhuuru lfitani, fitnooyinka soo muuqashadoodu, wa intishaarihaa Iyo fitnooyinkii inay faafaan muuqashadeedu juz'un min ashraati saaca, waa qayb ka mid a calaamadaha saacadda qiyaamaha. Inay fitnadii timaado oo weliba mid faafsan ay noqoto waa qayb ka mid a saacaadka ee calaamadaha saacadda qiyaamuhu ay leedahay. Wa kullamaa taala azamaanu waqtarabat isaacatu, mar walba waqtigu uu dheeraado ee saacaddii qiyaamuhu ay soo dhowaato, kaanat ilfitanu ashadda, fitnooyinkii waxay noqonayaan mid daran, wa masaa'ibuhaa acdam, musiibooyinkeeduna mid weyn bay noqonaysaa. Kamaa shahidat bidaalika nusuusu sharci, sida arrinkaa ay uga markhaati kacday adilada sharcigu. Wa dallat calayhi alxawaaditu waalwaqaa'icu, oo ay u tustay xawaadista waxyaalaha yimaada iyo waqaa'ica dhacdooyinku siday u tuseen. Marka waaqica iyo sharcigu labaduba way tusinayaan waqtigu mar kastoo uu dheeraado in dhibaatooyinku iyo fitnooyinku ay badanayaan. Can Zubayr bni Cadiyin qaala ataynaa Anas bna Maalikin radia allaahu canhu, Anas ibni Maalik baan u nimid buu yidhi. Fa shakownaa ilayhi, waxaan uga sheegannay maa yalqawna, waxa dadku ay kala kulmaan, min alxajaaj, Xajaaj waxay kala kulmaan. Alxajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi waa la garanayaa, waa ninkii madaxda ahaa ee dadka baabi'i jiray ee dadka cadaabi jiray. Marka Anas ibni Maalik oo saxaabadii ka mida wuu noolaa, dadkiibaa u yimid oo u celiyay ninkaa, waana rafaaday, waana dhibaatayey, waana cadaabay. Fa qaala, markaas buu Anas wuxuu leeyahay, Anas wuxuu yidhi: isbiruu sabra, fa innahu laa ya'tii calaykum zamaanun, waqti idinku imaan maayo, ila aladii bacdahu sharun minhu, ilaa midka ka dambeeya baa ka shar badan, xataa talqow rabbakum, ilaa Rabbigiin aad la kulantaan oo aakhira aad gaartaan. Hadalkaasna ma aha midaan iska leeyahay, samictuhu min nabiyikum sala allahu calayhi wasalam, waxaan ka maqlay nabigiinna. Rawaahu Albukhaari. Xadiidku marka wuxuu tusinayaa sanad walbaahi sanadkii ka horreeyey wuu ka shar baday, waqti walbaahi waqtigii ka horreeyey wuu ka shar baday. Marka adduunyada dib bay u xumaanaysaa iyo dib u soo hagaagi mayso. Qof kastaana cimriga inta uu ka noolyahay markuu u fiirsado wuu dareemaya. Qof kastaa wuxuu leeyahay waqtiga horaa fiicnaan jiray, xag adduunyo hadday tahay iyo xag diin hadday tahay labadaba, waqtiga horaa fiicnaan jiray, waqtiga horaa fiicnaan jiray buu leeyahay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu caleyhi wasalam qaal, Abu Hureyre waxaa laga wariyey rasuulka Allah inuu yidhi: baadiruu bilacmaali, acmaasha la degdega, fitanan, fitnooyin kala degdega, ka qitaci leyli almudlim, fitnooyinkoo ah sida qaybaha habeenka gudcurka ama mugdiga ah. Habeenka mugdiga ah qayba qaybtay ka dambayso way ka sii mugdi badanta. Yusbixu arajulu mu'minan, qofkii wuxuu waa bariisanayaa isagoo muslin ah, wayumsi kaafiran, wuxuu galbaysanaya ama cawaysanaya isagoo gaal ah. Wayumsi mu'minan, wuxuu galbaysanaya oo soo hooyanayaa mu'minan isagoo muslima, wayusbixu, wuxuu waa bariisanayaa kaafiran isagoo gaal ah. Yabiicu diinahu, diintiisa buu iibinayaa, bicaradin min addunyaa, badeeca adduunye buu ku iibinayaa. Rawaahu Muslim. Xadiidku marka wuxuu tusinayaa fitnooyin inay imaanayaan, weliba si degdeg ay ku imaanayaanoo war acmaashii la sii degdega intaysan idinku imaan, nabigu uu leeyahay sala allahu caleyhi wasalam. Wuxuu kaloo tusinayaa fitnooyinkaasi inay yihiin kuwo adag oo weliba qayba qaybta ay ka dambayso ay ka sii adag tahay, sida habeenka mugdigiisoo kale. Wuxuu kaloo xadiisku tusinayaa fitnadu heerka ay gaari karto oo ah iimaan iyo kufri qofka inuu u dhexeeyo, oo si sahlan diinta islaamka inuu uga baxo ay dhici karto. Si sahlan diinta islaamka inuu uga baxo ay dhici karto. Saaka isagoo waa bariisay isagoo mu'min ah, galabta isagoo gaala in habeenku ugu yimaado, ama caawa inuu soo hoydo isagoo mu'min ah laakiin waa bariiso isagoo kaafir ah. Aad arrin u dhacaysa inay tahay. Qayb ka midana hadda waan aragnaa oo qofku inuu gaaloobo way sahlan tahay. Wax badan waxaad maqlaysaa hebel wuxuu noqday mulxid, diinlaawuu noqday, ee calmaani buu noqday, ee magacaas buu yeeshay, way sahlan tahay. Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaasi radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, Cabdullaahi bni Camr ibni Caas waxaa laga wariyey rasuulku inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Yuushiku waxaa dhow an ya'tiya zamaanun waqti inuu yimaad yuqarbalu nnaasu fiihi, dadkii la kala shaandhaynayo gudihiisa, qarbalatan kala shaandhayn. Waa la kala shaandhay, waa la kala miiray, waa la kala soocaya. Qarbalatan kala shaandhayn ama kala sooci, tubqii reebaysa oo baaqi yeelaysa, xuthaalatan min annaasi, in liidata oo dadkii ka mid a, qayb yaroo liidata ayaa soo haraysa dadkii marka la kala shaandhay. Yacni inta wanaagsan Ilaah baa oofsanaya, kuwa liita baa isu soo haraya. Qad marijat cuhuuduhum, ballamahoodu ay fasahaadeen oo ballan aan lahayn, wa ammaanaatuhum, ammaanooyinkooduna ay fasahaadeen oo ammaano iyo kalsooni aan lahayn. Wakhtalafuu oo iskhilaafay, fa kaanuu oo noqday haakadaa sidaas noqdo, madaxa isla wada galay. Wa shabaka bayna asaabicihi haakadaa, markii rasuulku farihiis ayuu isdhexgeliyo, sidaas bay isu dhex galeen. Madaxa ayaa Ilaahay iyo qoorta ayaa Ilaahay isu geliyey. Waxaa laga yaabaa marar badan inaad tiraahdo malaha xadiidku innaga ayuuba naga hadlaya. Qolo kastoo adduunkan meel kasta joogtana sidaasoo kale wey, waxay isleeyihiin malaha idinku idinka hadlaya. Oo dadka cilmi iyo caqliba kuwii lagu garanayo way dhammaanayaan. Inta wax garanaysa ee indhaha u ah dadka way dhammaanayaan, kuwa beddelayaana booskoodii ma buuxin karaan. Ummadda xaalkeedii marka wuu xumaanaya, qayb yaroo maangaab ah, caqli ku filan iyo cilmi ku filanba aan lahayn baa soo haraysa. Camalkooda iyo cilmigoodana uusan hagaagsanayn, oo ballan ma laha, ammaano ma laha, haddana tawfiiq iyo iswaafaqsanaan ma laha, way iskhilaafsan yihin, madaxay iskula jiraan, ma heshiin karaan, isma xalli karaan. Fa qaaluu waxay yidhahdeen markaa saxaabadii: kayfa bina yaa rasuulallah, annagu sidee noqonaynaa markaa waqtigaas, sidee noqonaynaa ama maxaan samaynaynaa oo xilligaas haddii aan gaarno maxaa tala ah? Qaala nabigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: ta'khuduuna maa tacrifuun, waxaad qaadanaysaan wixii aad garanaysaan xaq iyo sawaab inay yihiin, xagga adduunyada iyo xagga diinta labadaba. Wa tadaruuna, waxaad iska daynaysaan, maa tunkiruun, waxaad inkiraysaan oo aad ogtihiin munkar iyo xumaan inay yihiin, diin iyo adduunyo labadaba. Wa tuqbiluuna, waxaad u soo jeesanaysaan, calaa amri khaasatikum, midda idin gaarka ah arrinteeda. Wa tadaruuna, waad iska daynaysaan, amra caamatikum, midda caamka ah arrinteeda waad iska daynaysaan. Marka taladii waxay noqotay inta caqli adiga Ilaahay ku siiyey ee cilmi Ilaahay uu ku siiyey ku dadaal. Wixii aad og tahay daw iyo xaq inay yihiin ku samay. Waxaad og tahay dulmi iyo gardarro iyo diin la'aan inay yihiinna uga fogow. Intaas ba adiga Ilahay kugula xisaabtamaya, caqligaaga iyo cilmigaaga intuu gaaro. Wixii aad og tahay inay qalad yihiin iska ilaali, waxaad og tahay inay sax yihiinna ku dadaal. Dadku way wada fasahaadsan yihiin arrintii oo dhan baaba xun. Dadkaas badbaadi adigoo isleh, taada ha halaagin, midaada ha u dayicin, dadka badbaadi adoo isleh. Oo al awalu fal awal ku bilow, naftaada ugu horrayso iyada hagaaji, naftaada ugu horrayso iyada hagaaji, ehelkaaga iyo ilmahaaga ku xiga ee iyaga hagaaji. Quu anfusakum wa ahliikum naar, halkaas bay ka bilaabataa. Naftiinna iyo ehelkiina naar ka ilaaliya. Kadibna shay-an fa shay-an, waajibba waajib buu kuusii dhiibaya. Laakiin yaysan noqon inaad tidhaahdo ummadda danteydaan ka shaqaynaya, taada inay halaagsantahay, oo xaaraan aad ku dhacdo, oo been aad ku dhacdo, oo dulmi aad ku dhacdo, oo diin xumo aad ku dhacdo. Wa tuqbiluuna calaa amri khaasatikum, midda khaaska idiin ah amar arrinkeeda ayaad u soo jeesanaysaan oo soo qaabilaysaan. Wa tadaruuna, waad iska daynaysaan, amra caamatikum, midda caamka idii ah ee dadka idinkala dhaxaysa arrinkeeda. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: laa taquumu asaacatu, saacadda qiyaamuhu ma dhacayso, ilaa calaa xuthaalatin min annaas, ilaa in liidata oo dadkii ka mida maahan. Xuthaala waxaa la yidhaha asal ahaan alradii'u min kulli shay, shay walba inta xun baa la yidhaahdaa. Marka waa raashinka oo kale, matala marka la tumo buunshaha ama xashirta ka soo baxaysa wey. Qoryaha marka lasoo gurto qadarka yar ee xaabadaha layska tuurayo, waxba aan gelin wey. Marka shay walba inta liidatee layska reebo ayaa waxaa la yidhaahdaa xuthaala. Dadkii marka wax yaroo hamba ah oo waxba aan gelin baa ka soo haray.
Wa can Abi Mascuudin Alansaariy radia allaahu canhu, Abu Mascuud Alansaari oo saxaabadii ka mida, waxaa laga wariyey annahu dakhala calaa Xudayfata wa huwa mariidun, inuu Xudayfa u soo galay. Xudayfa ibnulyamaan radia allahu canhu oo saxaabada ka mid ah ayuu u soo galay isagoo Xudayfa uu xanuunsan yahay. Fa asnadahu ileyh, markaas buu xaggiisa ku soo tiray, korkiisuu dhabtuu soo saartay. Fa qaala, markaas buu wuxuu ku yidhi, Xudayfa waa xanuunsan yahay, korkiisuu Abuu Mascuud soo saaray, markaas buu wuxuu ku leeyahay: awsinaa, noo dardaaran, yaa Abaa Cabdillaahi, Abuu Cabdillaahi noo dardaaran. Ahlu khayrku marka sidaas bay ahaayeen. Saxaabadii nabiga qaarkood baa qaar kale wuxuu leeyahay: noo dardaaran, maxaad igula talinaysaa? Maxaa qofku badbaadadiisi buu doonaya, wuxuu ku badbaadi lahaa ayuu raadinaya. Fa qaala Xudayfa, Xudayfa wuxuu yidhi: amaa jaa'aka alyaqiin, oo yaqiintii miyaanay kuu imaan? Yacni cilmi aad ku badbaaddo miyaadan haysan? Nabiga sala allahu caleyh wasalam baadba saxaabadiisii ka mid tahay. Qaala, markaas baa wuxuu yidhi Abu Mascuud: balaa wa rabbi, haa, rabbiyaan ku dhaartaye, waa yaqiintii waa ii timid, cilmi yaqiin waan haystaa, laakiin talada lagama maarmo. Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Khaasatan Xudayfa wuxuu ka mid ahaa saxaabada kuwa ugu cilmiga badan isbedelada iyo fitnooyinka imaanaya. Waxaa la dhihi jiray saaxibu siri rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Munaafiqiinta iyo xaaladahooda iyo si khaas ah ayaa nabigu sala allahu caleyh wasalam uu ugu sheegay. Waxyaalaha dhici doonana sida noo imaan doonta, Xudayfa isagaa nabiga weydiin jiray. Kuntu as'aluhu can ishari buu leeyahy, rasuulka waxaan su'aali jiray sharta iyo dhibaatada imaanaysa, dadkuna khayrkay weydiin jiray. Marka fitnooyinka khabiir buu ku ahaa. Qaala, wuxuu yidhi marka Xudayfa: fa ina adalaalata, xaqa dalaala, baadida dhab tahay waxay tahay an tacrifa alyowma, maanta inaad wanaag u garato, maa kunta tunkiru, wixii aad inkiri jirtay shalay, qabla alyowm, maanta ka hor aad inkiri jirtay, wa an tunkira alyowma, maanta inaad inkirto, maa kunta tacrifu, wixii aad garan jirto wanaag inay yihiin, qabla alyowm, maanta ka hor. Wa iyaaka, waxaan kaaga digayaa, watalawuna, midab yeelashada, isbedbedelka ayaan kaaga digaya, meel walba midab gooni inaad u yeelato. Fa ina diina Allaahi waaxidun, maxaa diinta Allah mid wey, diinta Allah waa mid. Xadiidku marka wuxuu ka digayaa qofku fitnooyinka imaanaya inuu ku saamoobo ayuu xadiidku ka digaya. Oo fitno kastoo timaada, dhacdo kastoo timaada, dabayl kastoo timaada, adiga inay ku saamayso. Arrin kastoo timaada labis gooni inaad u xirato. Shalay waxaad ahayd wadaad dadka wacdinaya, maantana waxaad tahay heesaa dadka matalan munkarkii ugu horreeya ku hogaaminaya. Shalay waxaad ahayd dadka qof yidha war Ilaahay ka cabsada, maantana adigaa u baahan Ilaahay ka cabsi in lagu yidhaahdo. Shalay waxaad ahayd matalan dadka dhiiggooda mid iska ilaaliya, maantana adigaa bannaysanaya, magacaa doonta ku bannayso, magaca adduunya ama magaca diineed midkaa doonta ku bannayso, adigaa ummadda ugu horreeya kuwa dhiiggooda daadinaya. Shalay waxaad bidcada mid ka diga iyo diin xumada iyo ikhlaas xumada, maantana adiga ayaa laga yaabaa inay kugu jirto. Xadiidku marka wuxuu ka digayaa qofku jirjiroole inuu noqdo oo maalinba meel uu ka soo jeesto oo fitnooyinku ay saameeyaan. Laakiin xadiidku ka hadli maayo qofka shalay cilmi uusan aqoon inuu kororsan karo, taas iyadu madmuum maaha. Wax badanoo shalay qofka ka qaldanaa maanta way u saxnaan karaan. An tacrifa alyowma maa kunta tunkiru qabla alyowm, waxaa loola jeedaa sabab sharciya iyo deliil sharcigo kaa bedele ma jiro. Wixii shalay aad diidanayd maanta inaad oggolaato iyadoo deliil sharciya iyo sabab sharciyaoo keenaya uusan jirin, taas wey midda munkarka. Oo waxa keenaya waa fitno un, waa qof fitnooban baa lii shalay sidaas buu ahaaye, maxaa keenay inuu isbedelo? Haddii deliil sharciya iyo sabab sharci midna uusan jirin waa fitno. Laakiin haddii deliil sharciya uu jiray oo shalay qofku bidcuuba ku jiray ama xaqii ayuu dafirsanaa, shalay gaal buuba ahay baa dhici karta oo diinta islaamka o dhan buu ugu diidanaa, maantana wuu soo islaamay, khayrka ayuu shalay diidanaa, maantana Ilaahay baa waafajiyey. An tacrifa alyawma maa kunta tunkiru qabla alyawm, taas maaha midda laga hadlay, taas maaha. Ee waxa weeyaan wixii munkar shalay ahaa maantana weli munkarkii ah sharci ahaan inaad adigu Munkarnimadii aadan ula dhaqmin maanta oo wanaag aad maaragta u aaminto. Wa an tunkira alyowma maa kunta tacrifu qabla alyowm, shalay wixii wanaag iyo khayr ahaa maantana weli sidii ah sharciga marka la fiiriyo inaad adugu ka dhigto sida wax munkar oo kale. Imisaad arkaysaa nin shalay wadaad ahaa oo qur'aanka iyo xadiiska iyo wanaagga iyo cilmiga ummadda looga dayanayay ama dadka u sheegayay ama ku magacawnay oo ku muuqday, laakiin siyaasi noqday ama madax noqday ama gaalo la tacaamulay oo qur'aankii hees ku beddelay oo sharcigii islaamkana waxyaalo kale iyo dasaatiir iyo waxyaalo gaala ay wataan ku beddelay, nabiga ha la raaco, saxaabadii ha la raaco, dadkii wanaagsanaa ha la raaco ku beddelay, dowladaha horu maray iyo maaragtay gaal hebel iyo gaal hebel iyo ha la raaco, ha lagu daydo. Dadkii wixii uu ka waaninaya shalay ee xumaanta ahayd ku beddelay wanaaggii inuu ka waaninayo, diintii islaamka inuu wax ka sheegayo. Imise ayay dhacday taasoo kale weeyaan. Marka xadiisku waxa uu ka digayo xaqii qofku isagoo og inuu dafiro uu ka leexdo, baadilkii uu aado. Wa iyaaka watalawna, waxaan kaaga digayaa isbeddelka. Fa inna diina Allaahi waaxidun, diinta Allah mid weeye, diinta Allah waa mid. Hadba inaad dhinac ka soo jeesato oo xataa laga yaabo inaad u qiil raadsato, la jiifiyaano bannaan aad tidhaahdo, sida ninkii la yidhi beer baa lo'da, yani beer baa lo' daaqday. Marka dadkii baa soo dacwooda, wuxuu yidhaheen qoladaa lo'doodaa naga daaqday beertii. Wuxuu yidhi marka warankan markii la taago dhirirkiisaas inta uu yahay oo badar ah inay ka soo buuxiyaan baa la doonaya, taas baa mag noqonaysa. Markaas baa waxaa lagu yidhi lo'daadiina way ku jirtay, la jiifiyaana bannaan buu yidhi. Marka waa jiifiyey warankii oo jiifa, badar ha laga buuxiyo yidhi. Waran jiifa dhulka 1 sentimitir ama 2 sentimitir unbuu ka sarreeyaa, cantooba yar baaba buuxi karto, maxay macnaahu leedahay? Marka marna dhinacaas buu jiraa, marna dhinacaas buu jiraa, dhinac walbana wuu u qiil raadsanaya. Fa ina diin Allahi waaxid, diinta Allah mid wey, ama waa kaa ama waa kaa. Wa qaala Cabdullahi bin Mascuudin radia allahu canhu, Cabdullahi bin Mascuud wuxuu yidhi: kayfa antum, sideed adinku tihiin, idaa labisadkum, marka idin dheehdo, idinku timaad, fitnatun, fitno, fitnadaasoo yahramu fiiha alkabiiru, gudaheeda uu ku duqoobayo qofkii weyna, wa yarbuu fiiha asagiiru, kii yarana uu ku korayo, wayatakhiduha annaasu sunnatan, dadkiina sunno ay ka dhiganayaan, dariiqo ay ku socdaan. Fa idaa guyirad, marka la bedelo, qaaluu, ay leeyihiin, guyirat isunnatu, sunnadii waa la beddelay, sidii la ahaan jiray, sidaan arki jirnay waxbaa laga beddelay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen dadkii, wamataa daalika, arrintaasu waa goorma, ya Abaa Cabdiraxmaan? Qaala, wuxuu yidhi Ibn Mascuud, idaa kahurat quraa'ukum, kuwiinna qur'aanka akhriya ama cilmiga akhriya markay bataan, wa qallat fuqahaa'ukum, kuwiinna fahamsan qur'aanka iyo diintana ay yaraadaan, wa kahurat umaraa'ukum, madaxdiinna iyo amiiradiinnu ay bataan, wa qallat umanaa'ukum, kuwiinna la aamino ay yaraadaan, waltumisat iddunyaa, adduunyana la raadiyo, bicamali alaakhirati, camalkii aakhira lagu raadiyo, wa tufuqiya, diintiina la bartoo la fahmo, ligayri diin, diin waxaan ahayna loo barto. U fiirsa marka xadiidka. Dabcan Cabdullahi bin Mascuud hadda hadalkiisii weye, laakiin arrintaa uu uga sheekaynaya qeybka iyo mustaqbalka waxaa imaanaya xukmulmarfuuc ayay leedahay. Xukmulmarfuuc ay liannahu min umuuri alghayb alatii laa tudraku bira'yi, waa arrimaha ghaybka aan ra'yi iyo sidaasba ilata lagu ogaan karin. Walaa siyama waqad waqaca kullu maa fiihi min atanabuhaat, khaasatan waxa uu sheegay dhanba waa wax dhacay wey. Marka Ibn Mascuud wuxuu leeyahay fitna ayaa imaanaysa, fitnada hadda waa diin xumo wey, diin xumo ayaa imaanaysa. Arrintaa markay timaad, dadkii waaweynaa markaas joogana waa ku dhimanaya, saas bay ku da' ku noqonayaan oo ay ku geeriyoonayaan, kuwii ku dhashana way ku waaweynaanayaan. Dadkii markaa nolol caadi oo ay la qabsadeen bay noqonaysaa, nolol caadi ah oo ay la qabsadeen. Haddii wax laga bedelo markaa wuxuu leeyahay sharcigi baa wax laga bedel, diintii bay u aaminsan yihiin sidaas inay tahay, waana arrin qaldan oo fitna ah. Arrintaas goormay imaanaysaa? Wuxuu yidhi Ibn Mascuud, waa marka dadkiina aqoonta leh ay bataan, laakiin kuwa diinta si saxa u fahamsan ay yaraadaan, kuwiina madaxda ay bataan, laakiin inta la aamini karaa ay yaryihiin. Idaa kathurat quraa'ukum wa qallat fuqahaa'ukum, qur'aanka inta akhrisaa way badanaysaa, Xadiidka ama cilmigii qofka carabka ka sheegaya waa badan yahay, laakiin qofka diinta si saxa u fahamsan waa yaryahay. Wa kathurat umaraa'ukum wa qallat umanaa'ukum, madaxdiinnu way badan tahay, laakiin inta la aamino ee mas-uuliyaddii ka soo baxaysa way yarta, waa ammaanadii gudanaysa. Waltumisat iddunyaa bicamali alaakhira, adduunye ayaa la wada raadinaya, xataa camalkii aakhira lagu raadinayo, camalkii la rabay aakhiro iyo thawaabkeed in lagu raadiyo adduunya lagu raadinayo. Watufuqiha ligayri diin, watufuqiha fi ddiini ligayri diin wey, waxaa diintii loo baranayaa ku dhaqankii diinta waxaan ahayn, adduunye in lagu helo, magac in lagu helo, mansib in lagu helo iyo wax lamida loo baranaya. Marka arrintaas ay timaad weeye fitnada laga hadlaya markay imaanayso. Wakhtiga aan nool nahana waa arrin jirta weeyaan, oo xagga aqoontii sharciga iyo dadka ku sifaysan marka la fiiriyana waxaa laga dad fara badan macaahidda sharciga imisaa ka baxda, imisaa qur-aankii barato dugsiyada, sanad walba waa kumanaan iyo kumanaan dadka aqoonta leh ee soo baxaya way qalin bedesheen ama way qalin jebiyeen laleeyahay, aad bay u fara badan yihiin. Kutubada la akhriyo sanad kasta inta masaajida marka laisu geeyo iyo madaarista iyo macaahidda iyo aad bay u fara badan yihiin, laakiin fahamkii diinta iyo diintii dadka in noloshooda ay saamayso, ay wax ka beddesho, dad diintii fahamsan ay noqdaan aad bay u yarta. Madaxdeennu aad bay u fara badan tahay, oo waad garanaysaan adduunkii muslimiintii waxaaba loo qaybiyey dowlada dowlado, dowlada dowlado baa loo qaybiyey, tobannaan dowladood bay marka noqdeen, haddaysanba 100 iyo ka badan ahayn, tobannaan dowladood bay noqdeen. Taas guud markaad ka soo tagto, dowlad walba gudaheeda tafaraaruq baa sii jira, innagoo haddamaba ku sii jirnaba, innagoo awal la yidhi dowlad heblaayo baa tihiin, baa haddana waxaan sii samaynay dowlado kaloo fara badan iyo calamo kaloo fara badan iyo madaxweyneyaal kaloo fara badan baa la sii sameeyey. Marka wa kathurat umaraa'ukum, madaxdiinnu waa bateen, wa qallat umanaa'ukum, inta la aaminayaana waa yaryihin, inta la aaminaya waa yaryihin. Mid kastoo madaxweyne laga dhigo hadhow waxaa leeyahay khaa'in wey, hadhow waxaa leeyahay waa khaa'in. Midka waa khaa'in le hadhow isaga marka isaga laga dhiga madaxweynena waxaa la dhihi doonaa khaa'in weeye. Mid ammaanada gudanayaahi ma jiro ama waa yaryahay, aad buu u yaryahay. Waltumisat iddunyaa bicamali alaakhira, camalkii aakhiro ee la rabay Allah xaggii in wax looga raadiyo adduunya lagu raadinaya, oo qur-aanku ugu horreeyo, oo cilmiga sharciga barashadiisu ay ka mid tahay. Dad fara badan oo cilmiga sharciga baranaya waxay u baranayaan shahaado aad heshid, shahaado markaad heshana aad ku shaqaysatid oo suuqa aad ku gashid. Waxaa la yaab leh dad cilmi sharciga baranaya, tafsiirkii qur-aanka baranaya, xadiidka nabiga sal allahu alay wasalam baranaya, fiqhigii baranaya, aadaabtii iyo suluugii baranaya, oo waxa maskaxdooda mashquulina ay tahay suuqul camal, suuqul camal, yacni hadhow waxaan sideen suuqa hanti uga kasbi karaa yuu ka fakeraya. Aslan waxa aad baranayso suuqul camalkoodu ma aha suuqul camalkan adduunyada, ma aha suuqa bakaaraha, suuqul camalku waa suuqul aakhira wey. Waxaad baranayso haddaad rabto suuqul camalkan inaad wax ka keento adduunye aad kasbato, ma aha cilmigaani kii aad ku kasbi lahayd, ma aha. Watufuqiha ligayri diin. Qaala shaykhu alalbaaniyu, sheekh Albaani wuxuu yidhi raximahullah: wa hada alxadiidu min aclaami nubuwatihi sala allahu calayhi wasalam wa sidqi risaalatihi. Xadiidkan wuxuu ka mid yahay calaamadaha nabinimadii Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam tusinaya iyo rasuulnimadiisa run inay ahayd, yani mucjizaadkiisii wax ka mida wey. Sababtu waxay tahay fa ina kula fiqrati min faqaraatihi qad taxaqaqa fi alcasri alxaadir, qayb walboo ka mida qaybaha uu ka kooban yahay waa arrin xaqiiqowday waqtigan aan joogno ee xaadirka. Wa min daalika waxaa ka mid a arrintaas kathratu albidaci, bidcooyinka badnaashaheeda, waiftitaanu nnaasi biha, ay dadku inay ku fitnoobaan, xataa itakhaduuha sunnatan, ilaa ay ka dhigteen sunno, wa jacaluuha diinan yutabac, oo ay ka dhigeen diin la raaco. Fa idaa acrada canha ahlu sunnati xaqiiqatan, markay ka jeestaan bidcadaas dadkii ahlu sunnaha xaqiiqatan ahaa, ila sunnati thaabitati canhu sala allahu calayh wasalam, sunnadii ka sugnayd rasuulka ay u jeestaan, qiila waxaa leeyahy turikat isunnatu, sunnadii baa laga teg, wixii la aqoon jira baa laga teg. Marka saas bay ahaan jirta bay ku dhisayaane, maxaa saxa, maxaa qur-aanku sheegaya, maxaa xadiisku sheegaya ku dhisi maayaan.
Wa qaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: tacawaduu billaahi, Allah ka magangala, min alfitani, fitnooyinka, maa dahara minha, inta muuqatay, wamaa batana, inta qarsoonba. Rawaahu Muslim. Fitnooyin way imaanayaan, kuwa muuqda iyo kuwa qarsoonba way noqonayaan, kuwa aad fahmaysa iyo kuwa aadan fahmaynba way noqonayaan. Oo marar fara badan waxaa laga yaaba fitno inaad ku jirto laakiin aadan fahamsanayn. Marka Ilahay ka magan gal, Ilaah waxaan kaa magangalay fitno mid muuqata iyo mid qarsoonba. Wa qaala sala allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu kaloo yidhi: ya'tii cala annaasi, dadka waxaa ku imaanaya, zamaanun, waqti baa ku imaanaya, zamaankaasoo asaabiru, midka sabra, fiihim, dadka dhexdooda xaaluu ku jiro, calaa diinihi, diintiisa ku sabraahi, kalqaabidi, uu la mid yahay mid ku dhegay, cala aljamri, dhuxul daba mid ku dhegay. Wa fii xadiidin aakhara, xadiid kale waxaa ku jira: almutamasiku bisunnati, sunnadayda midka qofka ku dhega, cinda ikhtilaafi ummatii, ummadaydu markay iskhilaafto agteeda, kalqaabidi cala aljamri, dhuxul mid qabtay oo kale wey. Waqti baa imaan doona diinta ku dhaqankeedu arrin culus uu noqonayo, islaamnimada oo keliya la isku haystaba, islaamnimadaa la isku qabsanaya, sunnadii baa la isku qabsanaya. Qofku marka inuu diintiisa ku adkaysto, sunnadii inuu ku adkaysto, arrin culus bay noqonaysaa oo dhibaatooyin fara badan ay ku soo wajahayaan, oo wax badan adduunyadii ka mid ah uu ku weynayo, uu uga tanaasulayo. Kalqaabidi cala aljamri wey, yacni siday u adag tahay dhimbil gacanta kuma hayn kartid, waa dhimbil aad gacanta ku haysoo kale diinta iyo sunnada inaad haysato. Ummaddu markay iskhilaafto, cinda ikhtilaafi ummati, waa ummaddii nabiga sala allahu caleyh wasalam, laakiin ahlubidac iyo Ahlu Sunna laysu khilaafsayey, bidcooyinkii baa batay, tafaraaruqii baa batay. Qofku sunnadii inuu ku dhego markaasna iyaduna waxay la mid tahay qof dhuxul gacanta ku haya oo kale. Wa fii aakhara, xadiid kale waxaa ku jira: fa inna min waraa'ikum, gadaashiinna waxaa ah oo idinka dambeeya, ayaaman, maalmo, asabru fiihinna, in la sabro maalmaha gudahooda, mithlu alqabdi cala aljamri, ay la mid tahay dhuxul in gacanta lagu qabtoo kale. Lilcaamili fiihinna, maalmaha gudahooda qofka camal fala ee diintii saxda ahayd ku camal fala, wuxuu leeyahay mithlu ajri 50 rajulan, ajarka 50 nin oo kale, yacmaluuna, oo sameeya, mithla camalikum, camalkiinna oo kale. Saxaabadii haddaad tihiin, 50 nin oo idinka mid a ajarkooda oo kale ayuu helaya qofka wakhtigaas fitnadu ay adkaato xaqii ku camal falaya. Qiila waxaa la yidhi: yaa rasuula Allah, ajru 50 mina aw minhum? 50 nin ajarkood oo annaga naga mida miya mase ayaga ka mida dadka wakhtigaas jooga? Qaala wuxuu yidhi: bal ajru 50 minkum, bal waa ajarka 50 adinka idinka mida wey. Marka dhinacaas marka la fiiriyo sida xaalku uu adag yahay, sida xaalku uu adag yahay oo diinta ku dhaqankeeda culays ay u noqonayso, ayaa rasuulku sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: qofka maalinkaas adkaystay, diintiisa u adkaystay, u sabra, 50 saxaabi camal ay sameeyeen ajarkeed buu leeyahy. Wa fiihi fadlu almuxaafadati cala altadayuni waalistiqaamati xiinaidin. Waxaa ku jira xadiiska fadliga ay leedahay diinta ku dhaqankeeda iyo toosnaantii in la ilaaliyo xiinaidin markaas, limasiidi almashaqati, mashaqadoo zaa'ida darteed, wa qilati almuciini, mid qofka u kaalmaynaya oo yar darteed, wa kathrati almukhaalifi, inta khilaafsanoo badan darteed. Diintii ku dhaqankeeda mashaqo iyo culaysa, cid kugu saacidaysa oo kugu garab siinaysa ma jirto ama wayarta, inta ku khilaafsan ee arrintaa kugu mucaaradaysa diidanna aad bay u fara badanya, muslim iyo gaalba. Wa fiihi fadlu haaulaa'i fi lajri cala asaxaaba. Waxaa xadiidka ku jira fadliga dadkaas wakhtiga adkaysta, fadliga ay leeyihiin xagga ajarka saxaabadii ay ka leeyihiin. Min haadihi alxaythiyati, xagga dhinacaan marka la fiiriyo wey, dhinacaas marka la fiiriyo saxaabadii inay fadli ka leeyihiin. Waalfadlu aljus'iyu, fadliga qaybta yar ah ee dhinac ku saabsanna, laa yunaafii, ma diido, alfadla alkuliya, fadliga kulliga guud ahaan. Oo saxaabada iyo dadka ka dambeeyaa fadli badan, saxaabadaa fadli badan, laakiin dadkii ka dambeeyey dhinac un ka mida qaybaha kala duwan inay saxaabadii uga fadli badnaadaan waa suurtagal. Wa qaala Abu Cubaydin Alqaasim ibnu Salaam, Abu Cubayd Alqaasim ibnu Salaam oo culammadii salafka ka mid ayaa wuxuu yidhi: almutabicu lisunnati kaalqaabidi cala aljamri, qofka sunnada raacsan wuxuu la mid yahay qof dhuxul gacanta ku haya oo kale.
Wa huwa alyowma cindii, qofkaasi aniga agtayda maanta afdalu waa mid ka fadli badan, ama diinta in la hayso sunnada la raaco maanta waa mid ka fadli badan agtayda min darbi sayfi fii sabiili illah, seeftii in gaalada lagu garaaco ilahay jidkii, yacni jihaadkii mid ka fadli badan wey. Wakhtigaa isagu uu ka hadlayo uu joogana oo alyowma uu leeyahay waa qarnigii saddexaad wey, oo alimaamu Shaafici iyo alimaam Axmed ibn Xambal bay isku waqti ahayn Abu Cubayd. Marka qarnigii saddexaad ee hijriga weeye, innaguna waxaan joognaa qarnigii 15aad, 12 qarni baa noo dhaxaysa. Waqtigaas ayaa wuxuu ka dhigayaa in la joogo waqtigii nabigu uu yidhi sala allahu caleyh wasalam mithlu alqabdi cala aljamri, dhuxul in gacanta lagu qabto oo kale weeyaan ayuu xilligaas ka dhigaya. Waxaana soo marnay zamaan walba zamanka uu ka dambeeyo wuu ka sii xumaanaya. Marka 12 qarni xaalku wuu sii xumaanaya. Wa can Xudayfata bni alyamaani radia allahu canhu qaala, Xudayfa waxaa laga wariyey inuu yidhi: kaana annaasu yas'aluuna rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam can alkhayr, dadku waxay rasuulka weydiin jireen khayrka, afdalul acmaal noo sheeg, yacni waxyaale ajar aan ku helno, arrin aakhira ay anfacda, su'aalahaas baa rasuulka la weydiin jiray. Wa kuntu as'aluhu can ishari, aniguna waxaan weydiin jiray sharta, makhaafata an yudrikanii, cabsi aan ka qabo sharku inuu isoo haleelo, dhibaatadu aniga inay haleesho. Marka dhibaata ma dhacaysa, sidee looga badbaadaya, maxaa imaanaya, ayaan weydiin jiray buu leey. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, innaa kunna fii jaahiliyatin wa sharin, rasuulka Ilaahay innagu waxaan ku jirnay jaahiliyo iyo shar. Fa jaa'ana allahu bi hada alkhayr, ilaahay wuxuu noo keenay khayrkan islaamka. Fahal bacda hada alkhayri min sharin, khayrkan shar ma ka dambaysa? Qaala nabigu wuxuu yidhi sal allahu alay slam: nacam. Qultu waxaan idhi buu yidhi: wahal bacda dalika shari min khayr, shartaasna khayr ma ka sii dambeeya? Qaala wuxuu yidhi nabigu: nacam, wa fiihi dakhanun, nuqsaan baana ku jirta. Wa fiihi dakhanun, nuqsaan baana ku jirta. Dakhanku waa asal ahaan waa addukhaan, waa qaac ama qiiqa weeyaan. Marka dabku markuu qiiq leeyahay ama qaac uu leeyahay weli naaqis wey, si fiican uma shidmin wey. Markuu si fiican u shidmo qaaci wuu ka ba'aya. Marka khayr wuu jira laakiin nuqsaan baa ku jirta. Qultu waxaan idhi: wamaa dakhanu, nuqsaantiisu maxay tahay? Qaala wuxuu yidhi: qawmun yastannuuna bigayri sunnati, yacni ridoobid baa dhacaysa. Sharta nabigu sheeg waa rido. Nabiga sal markuu dhintay ummad fara badan baa ridooday oo marka hore muslimiin ahay. Shartaas ka bacdi haddana diinta islaamku inay faafto baa timid, laakiin nuqsaan baa soo galaysa. Nuqsaanta waa maxay? Waa bidcooyinka iyo xumaanta iyo munkarka imaanaya. Qawmun yastannuuna, dad dariiqa ka dhiganaya, bikayri sunnatii, dariiqadayda waxaan sunnadayda waxaan ahayn bay diin ka dhiganayaan. Wayahduuna hadyi iyo dhaqan bay ka dhiganayaan, bikayri hadyi, hidahaygii dhaqankii waxaan ahayn, sharciga nabiga sal allahu alay wasalam waxaan ahayn bay sharci ka dhiganayaan iyo qaanuun iyo dastuur. Tacrifu minhum, waxna waad ka garanaysaa, wa tunkir, waxna waad inkiraysaa. Noloshooda markaad fiiriso qaybna islaamnimadii bay waafaqsantao salaadii iyo soonkii iyo xajkii marka la fiiriyo, qaybna ma waafaqsana oo dhaqankii gaaladay waafaqsan tahay. Tacrifu minhum wa tunkir. Qultu waxaan idhi: fahal bacda daalika alkhayri min sharin, khayrkaas nuqsaan haba ku jirtee shar ka dambaysaa ma jirta? Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: nacam, haa, ducaatun calaa abwaabi jahannam, kuwa dadka u yeerayo albaabada jahannamo taagan. Man ajaabahum ilayhaa, qofka ka ajiiba ee ka aqbala, qadafuuhu fiiha, way ku tuuraan. Yacni waxay dadka ugu yeerayaan acmaashii iyo dhaqamadii naarta lagu gelay, qofkii ka aqbaloo ka yeelana naartii bay geynayaan. Qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, sifhum lanaa, kuwaas noo tilmaan si aan uga badbaadno oo aan isaga ilaalinno. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu caleyh wasalam: hum min jildatina, innaga haraggeenna ama maqaarkeenna ayay ka ahaanayaan, yacni muuqeennay leeyihin, muuqaalkeenna ayay leeyihiin, waa isu egna, nagama duwana. Wayatakallamuuna bialsinatina, luuqadeennana way ku hadlayaan, carabkeenna way ku hadlayaan, oo meel kale kaaga imaan mayso. Qultu waxaan idhi: famaa ta'murinii, maxaad i amraysaa, in adrakanii daalika, arrinkaasi hadduu isoo haleelo? Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalam: talzamu, waxaad laasimaysaa, jamaacata almuslimiin, muslimiinta jamaacadooda, wa imaamahum, iyo imaamkoodaad laasimaysaa. Marka dadkaasi waa dad diin iyo adduunyaba ummadda ka kharibaya.
Qolo walbo meel joogtana iyagunbay ka soo dhex baxeen, meel kale uga imaan maayaan. Qolada meeshaas joogta muuqaalka ay leedahay iyo afka ay ku hadlayaan ayay leeyihiin, laakiin waa ducaatun calaa abwaabi jahannam, dadkii jahannamo ayay u horseedayaan. Nabigu sal allahu caleyh wasalam si looga badbaado wuxuu yidhi jamaacatulmuslimiin baad laasimaysaa, xaqa iyo inta isku raacsan ayaad laasimaysaa iyo imaamkooda. Jamaacadu marka waa laba qaybood weeyaan, sida hadalka alimaamu Nawawi aan ku fahmi doono. Qultu waxaan idhi fain lam yakun lahum jamaacatun walaa imaam, jamaaco iyo imaam midna haddaysan lahayn, midow iyo madax midna ma laha ay ku midaysan yihiin, ee waa dad kala tagsanoo qolo walba ay dhinac u jiidanayso. Qaala nabigu wuxuu yidhi sal allahu caleyh wasalam factazil, ka dhex baxo, ka fogaaw tilka alfiraqa, kooxahaas kullaha dhammaanteed, kooxaha dhammaantood ka fogaaw. Walow an tacadda biasli shajaratin, walow haba noqoto geed salkiisa inaad ku dhegteen, xataa yudrikaka almowtu, ilaa geeridu ay kuu timaado, wa anta calaa daalika, adigoo sidaas. Muttafaqun caleyh, Bukhaari Muslim baa wariyey. Ujeedku marka waxa weeyaan qofku dadkaas diintii isku khilaafay ee diin xumada ku sifaysan ee adduunyo iyo diin midna aan isku waafaqsanayn inuusan qayb ka noqon fitnadooda, inuusan qayb ka noqon fitnadooda. Annaga ree hebel, annaga ree hebel inaadan dhinac ka noqon, casabiyad inaadan gelin, calan gooni inaan adiga lagu babin, ee sharciga islaamka waxa uu ku tusinayo intaad cilmi iyo caqli leedahay inaad ku dhaqanto, taas weeye muhiimaddu. Nabiguna sal allahu alay wasalam ma dhihin dadkaas is haysta iyo kooxaha kala duwan u fiirso oo midkaad isleeda waa u roon yahay safkiisa ka soo jeeso, inta kale markaa la dagaal ama maaragtay cadow ka dhigo, ma uusan dhihin. Walidaalika ayaa alimaamu Tabari wuxuu leeyahay sida Fatxulbaariga uu ku soo naqlinaya xaafidku, wa fi lxadiidi annahu mataa lam yakun linnaasi imaamun faftaraqa annaasu axzaaban. Xadiidka waxaa ku jirta dadku markaysan lahayn imaam mideeya, imaam mideeya markaysan lahayn ee kooxo kala duwan ay noqdaan, falaa yatabicu axadan fi lfurqati, kala taggaa gudihiisa cidna ma raacayo, qolana ma taageerayo. Wayactasilu ljamiic, dhammaan uu ka fogaanay, uu ka dhex baxaya, in istataaca daalika, waaba hadduu awoodo intaas, khashyatan min alwuquuci fi shari, cabsi uu ka cabsanayo ama laga cabsanayo qofkaasi sharta inuu ku dhaco darteed baa sidaa loo leeyahay. Qofku marka cilmiga iyo inta uu isleeyahay cilmigii saxdaha bay haystaan ayuu laasimaya. Xadiidka Bukhaari Muslim baa wariyey. Wa bawaba lahu Nawowiy, alimaamu Nawowina wuxuu baab uga dhigay Saxiix Muslimka biqowlihi, qowlkiisa uu yidhi baabu wujuubi mulaasamati jamaacati almuslimiin. Waa baab ku saabsan waajib inay tahay jamaacada muslimiinta in la laasimo cinda duhuuri alfitani, fitnooyin markay soo muuqdaan, wa fii kulli xaalin iyo xaal walbaba, wa taxriimi alkhuruuji calaa a'immati aljawr, iyo xaaraan inay tahay in lagu baxo madaxda jaa'iriinta ee daalimiinta ah, in lagu baxo xaaraan inay tahay. Maxaa yeele talzamu jamaacata almuslimiina wa imaamahum baa imaamka jamaacatu almuslimiin jaa'ir inuu yaabaa dhici karta. Halkaa hoos marka waxaa kugu qoran aljamaacatu alatii warada alamru biluzuumiha wannahyi can mufaaraqatiha nawcaani. Jamaacada hal laasimu, calaykum biljamaaca, iyo sida xadiidkan ku jirta talzamu jamaacata almuslimiin, jamaacada muslimiinta ee lays amray in la laasimo oo la reebay in laga fogaado mufaaraqa aljamaacata, ee qofkii jamaacada faaruqa ee dhintay jaahiliye, qaab jaahiliya u dhinta la leeyahay, waa laba nooc wey, laba qaybood weeyaan. Alawalu aljamaacatu alcilmiya, jamaaca xagga cilmiga, jamaaca xagga cilmiga, wa hum alculamaau almujtahiduuna almustamsikuuna bilkitaabi wasunnati wa nahji salafi lumma, waa culammada diinta garanaysa ee kitaabka iyo sunnada iyo dhaqankii dadkii hore suubanaa ee saxaabadii taabiciintii haysta, kuwaas wey. Fa haaulaa'i tajibu mulaasamatuhum fii amri diyaanati wa itibaacuhum fii amri shariica, kuwaas ayay waajib tahay arrinka diinta in laga laasimo, arrinkii shariicada in lagu raaco. Wa hum alxujatu cala alkhalqi, ummadda inteeda kale kuwaas baa xujo ku ah. Qofka xaqa haysta ee qolo gooni uu tacasubayo, qolo gooni oo ee uu heelinaya aysan jirin, iyo qolo gooni uu fogeynaya, sida xaqa mar walba sheegaya, kaas bay waajib ka tahay in la laasimo. Sidaas baana jamaacada waxaa ku fasiray alimaamu Axmed iyo Isxaaq ibnu Raahooye, Ibnu Mubaarak, alimaam Albukhaari, Tirmidi iyo culamo kaloo fara badan. Fawaajibun calaa kulli muslimin yarju najaata, Waxaa waajib ku ah marka qof kastoo muslima oo badbaado rajaynaya, adduunyadan fitnadu ay badatay inuu badbaado doonayo, an yatacarafa calaa haaulaa'i, kuwaas inuu ogaado u barto, kuwaas inuu barto, wayatamasaka bifataawahum, kuwaas fataawadoodana uu ku dhego. Siduu ku ogaanaya? Qofka Ilaahay caqli buu siiyey, qofka Ilaahay caqli buu siiyey, cilmigiina waxun buu ka hayaa. Qofka daacadda iyo midkaan daacadda ahayn, kan ummadda u nasiixaynay, kan aan u nasiixaynayn, ee ku awrkacsanaya dan kale isagu leh iyo hawl kale, wuu kala fahmi karaa. Wayatamasaka bifataawahum, kuwaas markuu ogaadana fataawadooda waa inuu ku dhego. Wayacmala binasaa'ixihim, nasiixooyinkoodana inuu ku camal falo. Wayaquula biaqwaalihim cinda annawaasili waalfitan, hadalladoodana inuu qaato marka dhibaatooyinka iyo fitnooyinku ay yimaadaan. Taas marka waa aljamaacatu alcilmiya weeyaan, xagga cilmiga iyo diinta ogaalkeeda qolada la laasimayo wey. Athaani, nuuca labaad, aljamaacatu sultaaniya weeyaan, xagga madaxda, jamaacada xagga madaxnimada. Wa hum almuslimuuna aladiina ijtamacuu calaa imaamin calaa muqtada sharci, waa muslimiinta ku kulmay imaam ay leeyihiin oo sidii sharciga waafaqsanayd ugu kulmay. Waa dad muslimiin ah oo meel jooga oo qof madaxa samaystay, adduunyadoodii diintooda u maamula. Fa yajibu asamcu wataacatu lilimaam, marka waxaa waajib ah dadka meeshaas jooga, waajib ku ah imaamkaas inay ateecaan oo hadalkiisa ay maqlaan. Wa mulaasamatu jamaacatihi fii kulli maa yatacallaqu bilxukmi wa umuuri dunya, jamaacadiisa inay laasimaan dhammaan wixii la xidhiira xukunka iyo arrimaha adduunyo. Wa yaxrumu mufaaraqatu haadihi aljamaaca aw alkhuruuju calaa amiiriha aw munaasacatuhu fi lamri, waxaa xaaraan ah jamaacadaas la sheegay asultaaniya, imaamka muslimiinta iyo intaa muslimiintaha raacsan, in la faaruqo ama lagu baxo amiirkeeda ama taladii lagu qabsado xaaraan wey. Talzamu jamaacata almuslimiina wa imaamahum, marka litaas wey, waa dad muslimiin oo meel jooga oo qof madaxa samaystay sidii sharci waafaqsanayd, in marka la khilaafo oo lagu baxo oo fitno lagu rido oo taladoodii la kala geeyo ma bannaano. Axaadiid fara badan baana ku soo aroortay. Intaha mulakhasa min duruusi Sheekh Cabdillahi Aljarbuuc xafidahu llah. Kitaabka sidaan sheegnay waqti horaa la qoray, waqtigaasna sheekha Doctor Cabdalla Aljarbuuc wuxuu ka mid ahaa mashaayiikhdii kuliyadda noo dhegeysay Aljaamica Alislaamiya. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.